Bismillaahi raxmaani raxiim. Quursiga iyo qabyaaladdu qaniicaad ma lahoo, quruumo idil bay qalbiga ka dileen, waxaana ku qadhaabta dadka aan lahayn khibrado kaloy ku qaabeeyaan noloshooda. Waana qariska xoornimo iyo adigoo isqaniinood jidhkaaga labadiisa qaar tidhaa qayb ayaanan lahayn. Qiilka loo hayee keliyiina waa been qayaxanoon inaba qiimo lahayn. Oo waxay dhaheen odaybaa qarniyo hore laba wiil oo u qaangaadhay u qorsheeyey qoyskiisa ballaadhan qormaduu dejin lahaa. Labadii wiilba qowlkii aabbahood qumaati intay u qaateen bay qoobka saareen dhul qorfo oo qalqallooc badanoo abaar iyo colaad looga qaxay. Markii gaajo iyo haraad ay hungurayaashii qallaleen bay isla qaateen inay neef baktiya qashaan oy qaybsadaan labadoodu. Qadar dabadeedna socdaalkoodii halkiisii bay ka qaadeen. Waxay qar iyo buur ka dhacaanba dhul qabow oo qurxoon oo qadhaabku uu ku badan yahay bay qac ku siiyeen indhaha. Markiiba intay ku qabaameen oy qadhaabkii aada u quuteen, qaarna farqyada ku qaateen, ayaa labada wiilkii qallafsanaa uu qumaati walaalkii ugu yidhi: "Wakhtigii aynu quudannay in anigu ka qoomamooday ayaad adiguna ku qanacdee, bal qabsoo wiilkayga iyo gabadhaadu qoys ma noqon karaan." Qaabkaasay wuxu dhaceene qoomiyad yahay Soomaaliyeed qarnigan ilbaxayee dayaxa qayb laga degay, walaalkeen oon dhiig qura nahay, qaladkii aan ka gallay baan dhammaanteen ka qoomamoonaynaayo qoortaan soo dhiganee, ruux walowba kaalintaada ka qaado. Wabilaahi towfiiq.